Waa tahay daawadayaal, halkan aan dul taaganahay waa biriishka labaad ee caasimadda Somaliland. Isla markaa biriishku maalmihii u dambeysay waxaa dushiisa inta badan xanibay godadkii raaya loogu talagalay inay biyuhu caadi ugu dhacaan dooxa, ciidan oo dul taalla oo u baahan inta badan in laga sifeeyo. Isla markaa dowladda hoose ee caasimadda Somaliland waxaa la gudban inay ciidan ka qaado biriishka labaad ee caasimadda Somaliland. Run ahaantii waa daawadayaal, waad arkaysaan, waa biriishkaasi ballaadhan, laakiinse wuxuu biriishku u baahan yahay run ahaantii in ciiddaasi laga guro si markaasi biyuhu hoosta ay dooxa ugu daadegaan. Kolley hay-adihii shaqadeeda ahaa waxaan filayaa inay ka gudan doonaan waajibaadkooda oo ay ciiddaasi biriishka dul fuushay ee xanimaysa biyaha ku dulda'aya inay ka nadiifin doonaan, isla markaasi si biyahaasi ay hoosta ugu dhaadhacaan oo ay dooxa ku shumaan. Biriishka ballaadhkiisa iyo quruxdiisa waad arkaysaan, waa biriish lagu reeyey. Run ahaantii waynuga mahadnaqaynaa xukuumaddeennii hore ee samaysay, isla markaa xukuumadda maanta taagan dib u habaynta ku samaysa waan uga mahadnaqaynaa. Dhinacan cirku waa rooban yahay, daruuro xoog waaweyn baa jira. Run ahaantii cirku waa rooban.